الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, isimada, cuqaasha, maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta kale, culimaa udiinka, cuqaasha iyo dhallinyarada, saxaafadda iyo gabdhaha oo hadda halkan aan fadhiyin laakiin inagu dhow, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa akhyaartii hawshan qada sharaftan isugu keen duba riday, inoo suurtagelisay inaynu halkan isugu nimaanno. Bacdallah, waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meeshan waxaa la dhahaa, sida uu sayidku u sheegay, Dadboone. Waxay ka mid tahay dulalka Qardhood, afarta duloo Qardhood. Waa meelaha ugu muhiimsan oo taariikhiga ah. Horey waxaynu u aragnay meelo ay ka mid yihiin Harageeyo iyo Ceelmur, meelo badan oo kale. Tanna maanta inaynu ku qadayno, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Kulankani wuxuu ahaa ulajeeddadiisu inaan warbixin iyo mahadcelin iyo marxaba inaynu soo dhoweynayno bisha barakaysan ee Rabadaan, iyo talo iyo tusaale aynu isfarayno, iyo inaynu khayrka isku kaalmaysanno oo aynu taageerno qaxootiga walaalaheenna ee magaaladeenna soo degay. Intaasoo qaybood ayuu isugu jiraa kulankan maanta aynu halkan ku kulannay. Marka hore waxaan leeyahay shahrulbaraka, shahrulqur'aan, shahrul Rabadaan ayaa ina soo qaabishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo bishaas kuwii loo dembi dhaafo inaynu noqonno. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inuu dembi dhaaf iyo makfiro iyo israac iyo walaalnimo inuu Ilaahay siiyo iyo maxabo. Intaa kadib waxaan leeyahay qaxootiga inoo yimi ee walaalaheena oo Yeman iyo Soomaali isugu jira, sida hadda wasiirkuba ka warbixiyey, waxaynu mudannahay inaynu gacan siinno, inaynu soo dhoweyno, inaynu sidaynu u soo dhoweynay si ka badan aynu u soo dhoweyno, innagoo ka faa'iidaysanaynaa bisha Rabadaan oo sadaqadda iyo khayrka la bixiyaa ay 10 jibbaaran tahay. Qofkii markaa Ilaahay khayr la doono bisha Rabadaan iyo qaxootiga martida inoo ah ayuu waafajin doonaa inuu wixii uu heli karo inuu muxuu ahay kaga faa'iidaysto oo uu ku daryeelo bisha Rabadaan, insha Allah. Arrinkaas waan boorinayaa Ilaah idankiis. Arrinka labaad waxa weeye, saddexaad, annagu halkan waxaanu ka tagnay bishii Nofembar sanadkii inaga tegey 19-keedii. Waxaanu safar ku tagnay dhulka qurbaha ah ay joogaan ummadda Soomaaliyeed u qaxday. Waxaanu ugu hormarnay waddanka Sweden. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa khiyaartii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ee halkaa nagu soo dhoweeyey magaalada Gothenburg oo aanu ka bilownay safarkayaga. Waxaan kaloo ku xijinnay magaalada Stockholm oo ah caasimadda dalka Sweden. Waxaanu uga sii gudubnay dalka Norway, magaalada Oslo. Dhammaan waxgaradkii halkaa nagu soo dhoweeyey waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Waxaan kaloo uga sii gudubnay dalka Denmark, magaalada Copenhagen. Waxaan kaloo uga sii gudubnay waddanka UK, magaalada London iyo magaalada Birmingham. Dhammaan dadkii nagu soo dhoweeyey Yurub oo Soomaalida ahaa iyo dadkii kale oo ajnabiga ahaaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sidii qiimaha badnayd ay magaalo walba iyo waddan walba noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanu halkaa uga sii gudubnay waddamada waqooyiga America. Waxaanu ka bilownay waddanka Canada, magaalada Toronto iyo magaalada Edmonton. Labadaba aad baan uga mahad celinayaa dadka reer Canada waxgaradkoodii Mas-uuliyiintii, odayaashii iyo dhammaan ikhyaartii halkaa nagu soo dhoweysay, oo ayan ka marnayn dadkii ajnabiga ahaa oo iyaguna halkaa nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaya. Waxaan uga sii gudubnay dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo magaalada Columbus, Ohio. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meelihii aanu booqannay iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa nagu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dadkii senataradii iyo Koongareeska labadaba ka midka ahaa ee na soo dhoweeyey. Waxaan uga mahad celinayaa oo kaleeto jaamacadda Minnesota Minneapolis oo iyaduna si fiican noo soo dhoweysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid alla ciddii gacan ugu siisay safarka iyagaas. Run ahaantii, intii aanu safarkaa ku jirnay ayaa waxaa dhacday dhacdadii dhibaatada badnayd ee xenophobia-dii ka dhacday waddanka South Africa, oo in badan oo Afrikaana, khaasatan Soomaaliya, lagu waxyeeleeyey. Waxaanu go'aansannay inaannu nimaanno meeshaas South Africa, taas oo inaannu la qaybsanno dadka Soomaaliyeed dhibta iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo hantida la boobay ee halkaa gaadhay, inaan indhahayaga ku aragno. Run ahaantii, Afrika markaanu nimi waxaanu ka bilownay dalka Zambiya. Runtii iyagana waan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee reer Zambiya, magaalada Lusaka iyo magaalada Ndola, oo labadaba si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, iyo weliba mas-uuliyiintii dowladda Zambiya oo iyaguna xil weyn iska saaray intaanu joognay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaradda Soomaalida ee dalka Zambiya, taasoo aan ka codsannay in dadka Soomaaliyeedna ay daryeel iyo dayactir inay ku sameeyaan safaaradda. Runtiina way naga aqbileen oo wax wanaagsan ayay ka qabteen. Waxaanu halkaa uga sii gudubnay dalka South Africa oo saan soo xusay dhibaato weyn ay ka dhacday. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa dowladda South Africa, safaaradda Soomaalida ee ku taal magaalada Johannesburg, odayaashii iyo waxgaradkii kale ee halkaa nagu soo dhoweeyey. Runtii markaanu nimi magaalada Johannesburg waxaanu la kulannay wasiiradda ganacsiga oo aan isleenahay maadaama Soomaalidu ay u tageen halkaa ganacsi inaannu bal marka hore kala hadalno arrimaha dadka Soomaalida ah. Run ahaantii si fiican ayay noo soo dhoweysay dowladdu, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Wasiiraddana wax badan ayaan ka wada hadalnay sidii ganacsiga Soomaalida ee ay run ahaantii wax weynna ku soo kordhiyeen waddankaas sidii gacan loogu siin lahaa, dhibaatadana ummadda Soomaaliyeed sidii looga dayn lahaa. Wasiiraddu waxay noo sheegtay inay diyaar u tahay inay noo ballamiso madaxweynaha, laakiin waa ka cudur daaranay maadaama Soomaaliya ay leedahay dowlad ku-meelgaarkii ka baxday, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad. Waxaanu ku niri dowladda ayaa qaabili doonta, laakiin waxaanu annagu rabnaa inaannu qaabilno hogaamiyaasha dhaqanka ee waddankaas. Waxaanu intii aanu joognay xaflad caleemasaar oo aad u qiimo badan loo sameeyey hogaamiyaha ama boqorka qowmiyadda Xhosa. Waa qowmiyadda uu ka dhashay Nelson Mandela iyo madaxweynihii Thabo Mbeki ee madaxweynaha hadda jira ka horreeyey, iyo dadkii ururkan ANC-da tiirarka u ahaa qowmiyaddaas ay ka soo jeedeen boqorkooda, boqortooyadaas oo 65 sano ka hor gumaystayaashii ay burburiyeen. Runtii waxoogaa way nagu adkaatay maadaama meesha loo safrayena meel dheer ay ahayd, laakiin waxaanu ka ballan qaadnay maadaama hadda aanan ka soo gaari karin wakhtiga oo ciriira awgeed inaannu ugu imaan doonno xaruntiisa. Martiqaad uu noo sameeyey halkaa ayaanu ku tagnay. Runtii gobolka East London oo isagu ka soo jeedo oo dhibaato weyn loogu gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed ayaanu halkaa kula kulannay. Sida lay sheegay ilaa 1000 in ku dhow in ka badan ayaa lagu dilay oo Soomaaliya gobolkaas oo ganacsato u badan. Runtii wuu ballan qaaday Boqorkaasi inuu dadka Soomaalida arrimahooda wax badan inuu ka qaban doono. Wuxuuna noo sheegay in haddaba uu arrinkaa ka howlgelayo. Run ahaantii si fiican ayuu noo martisooray. Waxyaalaha ugu qiimaha badan oo ay bixiyaan martisoorkooda, waxa ugu qiimo badan ayuu nagu martisooray. Wuxuuna siiyey lo, dibi buuna siiyey. Dibigaa markaanu ka guddoonnay, waxaan ku nidhi dadkaaga baahan dibigaa u qal. Qadasharaf aad u qiimo badanna wuu noo sameeyey. Runtii aad iyo aad baan wixii aanu ka wada hadalnay isugu afgarannay. Wuxuuna noo sheegay inuu gobollada hoos yimaada deegaanka isagu uu ka taliyo oo uu dadka uu boqorka u yahay inuu ku wacyigelin doono in dadka Soomaaliyeed si wanaagsanna loola macaamilo loona soo dhoweeyo. Waxaan kaloo la kulannay hay-adaha caalamiga ah ee waddankaas joogay, sida kuwa UN-ka, safaaradaha, safaaradda Maraykanka, madaxa booliiska ee South Africa ku-xigeenka, hay-adaha xuquuqul insaanka sida Amnesty iyo kuwa kaleeto. In badanoo ka mid ah mas-uuliyiin iyo hay-ado caalami ah. Run ahaantii arrimahan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen arrimaha Soomaalida. Aad iyo aad bayna runtii u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas. Intaa kadib kulankayagii waxaanu ku soo gebagabaynay inaannu la kulanno boqorka qowmiyadda Suuluuga, oo ahaa ciddii ay ka timi hadalkii dadka ajaaniibta ah oo Soomaalida ay ka mid tahay, Afrikaankana u badan, lagu waxyeeleeyey. Runtii ninkaasi wuxuu degan yahay gobolkan, gobolka ugu muhiimsan marka loo fiiriyo South Africa, magaalo madaxda gobolkaas ee Durban. Halka ayaanu ku ballannay. Ilaa meel 300 oo kilomitir u jidha ayay xaruntiisu ahayd. Annaguna Johannesburg ayaanu ka tagnay, halka ayaa noo dhex noo ahayd, meesha ayaanu ku kulannay. Runtii casho sharaf aad u qiimo badan ayuu halkaa noogu sameeyey. Waxaanu ka wada hadalnay dhibaatadii dhacday iyo dadka Soomaalida khaasatan sidii arrinkaas iyo dhibtaa dhacday aanay mar dambe u dhacdeen. Runtii aad ayuu soo dhoweeyey, wax badan ayaanu ka wada hadalnay. Kulan qaadanaya ilaa 4 saacadood in ku dhow ayaanu wada fadhinay. Run ahaantii wax badan oo aanu ka wada hadalnay waanu isku afgarannay in dadka Soomaalida ah iyo guud ahaan dadka Afrikaanka ah aan dhibaato dambe inaanay dhicin. Waxaanu halkaa ka samaynay guddi wadajira oo South African iyo Soomaali ka kooban. Waxaanu isla garannay wax badan oo dhinaca dhaqanka oo kala duwan in wax badan la isla fahmo, guddiyadaas inay ka shaqeeyaan xiriir toos ah sidii ay dadka South Afrikaanka iyo dadka Soomaalida u yeelan lahaayeen, inaanu annaguna xiriir toosa yeelanno oo halkan aanu mar walba iimaylada iyo taleefanada iyo intaba aanu kala isweydaarsanno oo aanu ku kala xiriirno. Wax badan ayaanu isla qaadannay. Guud ahaanna sidii Afrika dhaqankeeda la isugu soo dhoweyn lahaa. Arrimahaas runtii si wanaagsan ayay noogu soo dhammaadeen. Waxaan Ilaahay mahaddiisa tan iyo maalinta aanu tagnay ilaa yoomana haada inaanay wax dhiba aanay ka dhicin dalka South Africa oo cid ku dhimatay ama cid wax lagu yeelay ilaa iyo wakhtiga inaanay jirin. Waxaanu halkaa ku qabannay war murtiyeed, war saxaafadeed aanu ugu talagalnay saxaafadda inaanu siino labadayaduba, oo aanu kala hadlayno dadka dhibaatadii dhacday inaanay mar dambe dadka Soomaalida iyo guud ahaan Afrikaankaba inaanay ku dhicin. Runtii ballantii way ka soo baxeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa boqorkaas, weliba dareenka wanaagsan iyo sida u muujiyey Afrikaannimada iyo sidii Afrika la isugu keeni lahaa hoggaankooda dhaqanka iyo waxgaradkooda. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda South Africa oo laamaheeda amnigu ay mar walba gacan nagu siinayeen meel kastoo aanu tegayno. Runtii intaa markaan ka gudbo safarkayagii, waxaanu dib ugu soo noqonnay dalka waddankeenna Soomaaliya. Waxaanu ka soo bilownay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaalida ee Muqdisho. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey imaamka iyo ugaaska Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, cuqaashi iyo waxgaradkii. Waxaa kaloo na soo dhoweeyey oo aan aad iyo aad ugu ammaanayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka oo isaguna halkaa noogu yimi, waxgaradkii iyo odayaashii iyo gabdhihii iyo cid allaaliyo ciddii muxuu ahaay aan isleeyahay kulankaas iyo soo dhoweynta way nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Mudulood oo noo samaysay qada sharaf aad u qiimo badan oo ay dhaqan hiddo iyo dhaqan u lahaayeen. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin beeshu dhaqankoodii, cunnadii gaarka u ahayd oo bunsharuurkii uu ka mid ahaa, si wanaagsan ayay runtii noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ah oo isaguna noo sameeyey qada sharaf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheikh oo isaguna noo sameeyey quraac aanu isku waraysannay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isaguna qada sharaf halkaa noogu sameeyey. Run ahaantii waxaan leeyahay dadweynihii reer Muqdisho oo sida weyn noo soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiintoodiiba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hogaamiyaashii dhaqanka, ugaasyadii nooga soo safray ee dartaya u yimi magaalada Muqdisho ee reer Jubbaland, oo Ugaas Xuseen Ugaas Qorane iyo khiyaartii kale oo ugaasyada ahayd ee la socotay iyo salaadiintii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Suldaan Warsame iyo salaadiintii kale ee reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyaguna halkaa noogu yimi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ugaaska beesha gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Sidoo kale salaadiintii iyo waxgaradkii kale ee halkaa joogay oo dabcan igu horreeyeen imaamka iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcade, salaadiintii iyo wabiradii iyo malaakhyadii halkaa nagu soo dhoweeyey dhammaantood. Run ahaantii kulan aanu halkaa isugu nimi waxaanu isla garannay in loo baahan yahay hogaamiyaasha dhaqanka ee Soomaalidu inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo lagu turxaan bixinayo ama la isugu soo dhoweynayo ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan mar horena ballan qaadnay inaannu gogasheeda dhigayno. Xilligii caleemasaarkana arrinkaas aan Soomaalida, hogaamiyaashii Soomaalida iyo mas-uuliyiintii iyo ummaddii tirada badneed halkaa isugu yimi ay naga codsadeen inaannu Soomaali isla baadi doonno, inaannu gogashii sidii inay tahay oo ay gogashii fidsan tahay. Iyaguna khayr Allaha siiye, waxay aan isla garannay muddada ku habboon inay tahay bacda alxaj oo ku beegan bisha Novembar insha Allah, iyadoo kulan kaleeto loo ballansan yahay in gobolladan Puntland, sida ay wasiirka iyo madaxweynaha iyo noo sheegeen, in lagu qaban doono kulan wada tashi iyo nabadayn ee Puntland. Labadaa shir midna bacda Rabadaan weeye insha Allah, kan kalena waa bacda alxaj. Run ahaantii safarkayagii Muqdisho 2 wiig ayaanu joognay. Waxaanu soo aadnay dhinacan iyo Puntland. Waxaanu ka soo bilownay magaalada gobolka, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey isimadii ugu horreeyey Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, isimadii kale Suldaan Buurtinle, Suldaan Cabdiqani, Suldaan Maxamed Dheere, guddoomiyihii gobolka iyo duqii degmada iyo Xildhibaan Geesood oo wakiilka ahaa madaxweynaha. Runtii dadkaasi si niyad wanaagsan ayay isimadaas iyo waxgaradkaasi inoo soo dhoweeyeen. Casho sharaf aanu halkaa isugu nimi oo islaamku inoogu sameeyey. Waxaanu isla garannay inaan insha Allahu biidnillaahi kariim wixii wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland intaba ah inaan layska kaashado. Waxaanu uga soo gudubnay magaalada Garoowe. Halkaa waxaan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin labada gole ee dowladda Wasiiro iyo xildhibaano, odayaal dhaqameed, salaadiin iyo waxgarad kale intaba. Waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Salaan kadibna waxaanu isla garannay safar. Waxaanu markaan uga xog warramay safarkaygii iyo siday ahayd oo intaba iyagu ay la socdeenoo mar kasta aanu wada xiriiraynay. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin qada sharaftii uu madaxweynuhu noo sameeyey, wayna soo dhoweeyeen. Insha Allahu wax allaaliya wixii nabadaynta iyo horumarka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo kici tinnay magaalada Garowe, waxaanu soo gaarnay magaalada Qardho oo aan ku talagalay inaan war-saxaafadeedkan maanta aan halkan ku dhiibo mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo muxuu ahaayey intii aan soo marnay aan kaga warramayo. Runtii dadweynaha reer Qardho ama gobolkan Karkaar iyagoo aan kala har lahayn ayay si wanaagsan oo siday hiddaha iyo dhaqanka u lahaayeen ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Qardho, rag iyo dumar iyo mas'uuliyiin, iyagoo aan u kala harin. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanayaa bahda saxaafadda oo mar walba adduunka intaanu maraynay iyo meel kastoo aanu tegaynay run ahaantii mar walba soo gudbinayay warkayaga iyo meeshii kolba aanu marayno. Oran mayo TV hebel, laakiin dhammaantood waan ammaanaya, aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo si gaara u ammaanayaa madaxa TV-ga Puntland, Ashkir, oo inta badan xiriir toosa aanu wada lahayn. Run ahaantii kulankaas waxaan malaynayaa ummadda Soomaaliyeed intii aanu marnay ee na soo dhoweysay iyo intii warkayaga maqashay iyo inta halkan iga fiirsanaysaba waxaan leeyahay marka hore kullu caam wa antum bilkhayr, Ramadaan kariim. Bishaas Ilaahay barakadeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhegaysiga wanaagsan iyo sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.